Allahna gaarsiiyo, madaxweyne ku-xigeen baa leediin.
Soo Cali Xamuud ka mid maaha darafyada Somaliland, isaga maxaa u diidaya?
Marka ninka ku habboon ee odayga ah ee aad iyo aada ugu habboon een maanta aan ciyaar ciyaari waxaan lahayn safaad lahayn waa Yaasiin Faratoon baan leeyahay.
Waa heeg daawadayaal, Somaliland waqti xaadirkan waxaa loolan xoogan loogu jiraa jegada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Haatan waxaa garabkayga taagan xildhibaan hore Axmed Diiriye Nacnac. Ugu horeyn kusoo dhowow telefishinka Sahan, xildhibaan hore. Bal yaa ku habboon baa is leedahay oo ku munaasiba inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ayr waa su-aal wanaagsan, aada iyo aadna u wanaagsan. Innaka Somaliland baa layna idhaahaa. 1884kii ayaa partition of Africa, markii Afrika la qaybsanayey ayaa laynagu soo daray xagga Laascaanood. Intaa xuduud baynu kala leenahay koonfurta ayaa intaas waa Somaliland. Marka xaggaa waxaa dega Daaro Dhulbahantaa dega ugu badan, xaggana Gadabuursi, xaggana Isaaq. Marka waxa loo kala qaybsaday oo berigaasa in guddoomiyaha baarlamanka had iyo goor ay xagga ay qaataan Faratoon iyo qoladaas. Marka ninka ku habboon ee odayga ah ee aad iyo aada ugu habboon een maanta aan ciyaar ciyaari waxaan lahayn safaad lahayn waa Yaasiin Faratoon baan leeyahay. Awguuriyo isagaynu dhisanaa, waynu dhisanaa. Marka isagaynu dhisanaa, Yaasiin Faratoon baynu dhisanaa. Markaynu dhisana, insha Allah, guddoomiye wanaagsan dee waaba maanta waa rag dad waaweyn baynu nahay, aynu kaga tegi doonaa waddanka. Marka Yaasiin Faratoon baan leeyahay, ha noolaado, aynu dhisno.
Waay, waxaa jira rag kaloo la tartamaya uu ka mid yahay Cali Xaamud Jibriil oo damac kaga jiro jegada guddoomiyaha golaha wakiilada. Ee ragga dhigiisa ee la tartamaya Faratoon maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay raggaa la tartamaya dee waynu kala qaybsanay, wanigaa kuu sheegay. Marka bariga waxaa nimankaasaa leh, halkana nimankaasaa leh xagga. Marka halkiinaas markay ka banaanaato, Allahna gaarsiiyo, madaxweyne ku-xigeen baa leediin. Marka waxaan leeyahay Yaasiin Faratoon maanta yaanan isku qaqabsanin, waanu aynu u haybeyno oo aynu ugu ducayno oo jug yaan laynaga maqan baan leeyahay haddaynu Somaliland.
Soo Cali Xamuud ka mid maaha darafyada Somaliland, isaga maxaa u diidaya?
Isaga waxuu diidaya dee daraf waa madaxweyne ku-xigeenka ay ku leeyihin. Marka waa xagga waa darafka Somaliland ee ku kaasay leeyihin. Ninkii kula tartama dee waa qalad. Innakuna halkan baynu leenahay Somaliland Isaaq, inta kale Faratool iyo qolaasuna xaggaasay leeyihin. Marka Faratool maanta waa positionkiisii. Waxaan leeyahay positionkiisii aynu ku taageerno, aynu ku ayidno, aynu ugu ducayno. Marka Yaasiin Faratool baan leeyahay.